أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay asxaabteyda. Maxaan rabaa inaan maanta aan idin sameeyo afurka ayaan rabaa inaan idinkala qeyb qaato ama aan idinka faa-iideeyo iyo sida aan u sameysanayo. Waxaan rabaa inaan sameeyo macsharo ayaan rabaa inaan sameeyo. Halkan waxaa ii yaala waa baaquli. Baaquligaas ayaa waxaan kusoo ridanayaa laba bakeeri oo bur ah, waa burka caadiga ah oo laba bakeeri ah. Bismillaah calaa barakatillaah. Labadaas bakeeri ayaan kusoo ridanayaa, waa bakeerigii labaad. Waxa kaleeto oo aan ku darsanayaa waa bakeeri sokor ah. Bakeeri sokor ayaan ku darsanayaa. Bismillaah. Asxaabey, marka intaas inoo joogto ayaa waxaan ku darsanayaa hayl. Waa haylka shiidan, isaguna qiyaas aada rabto ama carabta sida aada u dooneysa adigun bay kugu xiran tahay, laakiin waxaa fiican macsharada maaragta inuu si fiican haylka uga soo carfo ayaa fiican. Waa u yara kordhiyey aniga, qiyaasa uu rabase qof kasta asaga bay ku xiran tahay. Markay intaas aan isku darsaday, waxaan ku darsaday biyo yar oo qandaca. Haddii aad rabtana aad ku qasan kartaa biyo qabow. Biyahaas qandac ayaan ku garaacanayaa oo aan rabaa inaan kusoo garaacdo. Waa intaas waxa meeshan baaquligan iigu jiro. Saliidda ma isticmaalayo, waa saliidda aan rabay inaan ku dubto ayaan kusoo dhaweysay oo aan kusoo diyaarsaday. Sokorta waad soo shiilan kartaa oo way jirtaa si kaleeto oo loo sameeyo iyadana. Sokorta layskugu soo biyaha aada ugu soo shiilato oo sokorta iyo biyaha aada isku soo karsato, saasna waa ay jirtaa, laakiin anigu ma aanan sameyn hadeertaan. Wax yar unbaad haddana aad u yara kaadinaysaa marka aad garaacdid. Waan soo garaacayaa oo sidii canjeerada loo garaaci jiray oo kaleeto ayaan u garaacayaa. Asxaabi, waan soo qasay, sidaas ayaan usoo jilciyey. Waan soo garaacday sidii canjeerada caadiga ee loo garaacaya ayaan u garaacay. Waqtiga ayaan diidayay inuu inagu sii dheeraado. Marka waa dubanaynaa, wax yar ayaan u sugayaa oo 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo ah kadib ayaan bilaabayaa oon dubaynaa. Haddana saasooba indho indho usoo yeeshayba, maasha Allah. Saasaa la rabaa inuu jilicsanaado. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waan dubaynaa. Maasha Allah asxaabi, karayga ayaan dabka soo saartay. Waa ebra, waxba kuma jiro. Haddana dabka ayaan shidanaya insha Allah. Waxaan ku shubanayaa saliideenii. Saliid yar ayaan ku shubanayaa oo aanan badnayn. Ma fiicna inay mashmashka aad saliidda aad ku shubtid oo hal mar maaragta aad dhex dhigto. Waxa fiican inaad in yar in yar aad ugu soo shubato. Hal mar haddaad dhex dhigto dee sida burkiibuu kaa dumayaa, somaha madhaasi camal buu kaaga dumayaa. Marka waxaa la rabaa inaad saas aadan yar yar ugu soo shubatid. Asxaabay, waxaan walaaqayaa, kamerada ma hayso. Waxaan walaaqayaa waa burkii oo maaragta aan si yar oo jilicsan aan usoo qastay. Dee maaha inuu kaa adkaado, inuu biyo biyo saa-id uu kaa noqdana ma la rabo. Waxaa la rabaa qiyaas fiican inuu kuu noqdo oo aanan ahayn jileecna aanan ahayn, maxaa la dhihi jiray, adagna aanan ahayn. Waxaan sugaynaa saliideena intay noo soo kululaanayso wax yar.
Dabka wuu yaryahay oo kuma aanan badinin, mana aha inaad dab ku badisid oo wuu kaa gubanayaa. Marka dab yar ayaa la rabaa inay aada maaragtay aada ku shidatid. Waa noo soo kulaa asxaaba, haddana waan ku shubanaynaa qiyaas aanan weyneyn yarayn ayaan ka dhigay oo qiyaas ah. Waa u yara kaadinaynaa waxyar. Saliidda saas ugu shushub gudaha inuu ka bislaado oo aad saliidda oo kulul aad dhexda kaga soo shubto ayaa la rabaa asxaabtayda. Sidaas ugu shub saliidda, saas ugu soo saydhsaydh ilaa iyo gudaha aada uga maleyso maaragtay inuu ka bislaaday. Wax yar ayaa inooga dhiman oo dabka kuma badno, dabka aad baan daciif uga dhigay. Haddii aad dabka iskaga badisid waa uu kaa gubanayaa. Macsharada waxaa fiican weligeed inaad dab yar un aad ku saarato oo maaragta aada dabka aadan ku badinin. Haddana saliid ayaan kusoo shubanayaa mar labaad. Meeshaas yarta ayaan u maleeyay inuu cajiin maaragta uu kasoo daatay. Marka saliidda ayaan ku bislaynayaa haddana ilaa uu aan isdhaho waa uu ka bislaaday ayaan saas ugu wadayaa saliidda kululeyd. Saas saliidda ugu soo shushub. Dabkan u yareyso oo ha ku ahaada qiyaas asxaabta qaaliga ah. Haddii aad ka badiso oo dabka uu maaragtay aad ka buuxiso waa kaa gubanaysaa. Haddana waan ka qaadayaa, waa diyaar, waa ay bislaatay. Maasha Allah, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan ku shubanaynaa xabadeenii labaad. Waxaan rabaa inaan ku daro hal qaado oo saliid ah inaan kusoo kordhiyo. Waxaan ku darayaa xabadii labaad ayaan kusoo shubtay. Qaadada waan soo bixiyey, laakiin haaf yar ayaan kasoo reebtay. Hadda qof walbana qiyaas uu rabo asagunbay ku xidhan tahay. Haddii aad rabtid mid waaweyn iyo haddii aad rabtid mid yaryarba, saliidda ayaan kusoo shubayaa haddana oo aan usoo celinayaa gudahaas uu kaaga bislaado. Saliidda saas ugu daadi. Gudaha saas ayuu uga soo karayaa isagana, saas ugu daadaadi. Haddana saliid kulul oo kaleeto ayaan dusha kaga sii shubay. Waa diyaar asxaabi, waa uu noo bisiliya. Haddana kana waxba uma dhimano, wax dhibaho uu leeyahayba ma ay jirtaba. Keliya waa qasitaanka. Qasitaanka haddii uu kaa halaabo waxa waaye waa uu kaa halaabayaa, macsharadeena kuma tooseyso, si qurux badan oo indhala kuma noqonayso. Xabadii saddexaad ayaan ku shubayaa haddana.
2 qaado oo saliid aan kusoo kordhisay haddana. Waa ii kulushay saliidda. Haddana waa midii saddexaad oo waxaan kusoo shubaya, asxaabay. Saas ayaan kusoo wadi doonaa, saas ayaan kusoo wadi doonaa oo aan kusoo dhammayn doonaa sida uu u dhan yahayba. Haddii aan dhaho dhammaan baa idin tusayaa, waxa waaye videoga ayaa igu dheeraanayo oo videoga dhammaystiran maysaan. Marka iga raali ahaada, asxaabteyda qaaliga eh. Saasay usoo baxay quruxda badan labadii xabe aan soo dubay. Haddana waxaan ku shubta waa kii saddexaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, saas ayay noogu soo baxay mashmashkeeni ama macsaradeena quruxda badan marka aan soo dhameeyey. Asxaabi, waxaan sameysanaynaa kastarkii ayaan sameysanaynaa haddana, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waxa ii yaala waa kastarkii. Hayl aan ku dari doono, waa haylka shiidan oo aan rabo inaan ku daro iyo sokor. Waxaan ku karsanayaa waa bakeerigan caanaha ah. Digsiga ayaa dabka ii saaran, haddana waan ku shubanaynaa. Caanaha ayaan ku darsanayaa. Kasarkeena ayaan ku darsanaya, asxaabey. Waa 3 qaado oo aana buuxbuuxin. Haddana waa walaaqayaa. Waxaa fiican inaad kasarka si fiican aad u walaaqdo. Haddii aad si fiican walaaqi weyso, wuu iska kaa qabsanayaa oo maaragta wuu kaa guguntamayaa. Marka si fiican u walaaq ilaa uu kasoo karaayo ama uu si fiican kaaga soo badbadayo. Maaragtay, si fiican u walaaq, ka joojina gacanta. Waan u sugeynaa wax yar ilaa iyo intuu inooga soo bislaanayo. Markuu inoo soo bislaado ayaan ku shubanaynaa baaquliga, insha Allah, aan la gashan lahay fridge-ka. Marka asxaabta qaaliga, ha ka joojina gacantaada, si fiican u walaaq. Waxaa fiican in uu si fiican inta uu kaaga karaayo aada maaragta saas aad u walaaqdo oo aad ka joojin gacantaada. Karsiimihiisa maaragtay wax dhib badan maaha oo kasarka waa maaragtay dhaqso waa bislaan ogyahay. Wuu isoo badbadaya hadda, wuu isoo karay. Waxaan ku darsanayaa waa hayl, haylka shiidan ayaan ku darsanayaa si uu caraf saa-ida uu iigu keeno. Waxaa kaleeto ku darsanaya sokor. Sokorta qiyaas aad rabtid adigun bay kugu xiran tahay, haddii aad ka basanaysid iyo haddii aad maaragta sokor yar aad ku darsanaysidba. Waa qof walba iyo qiyaasta isaga uu rabo un. Haddana waan ku walaaqayaa, si fiican ayaan ugu walaaqayaa sokortii iyo haylkii. Maasha Allah, caraf aan inaba caadi ahayn ayuu haylka siinayaa oo taste aan caadi ahayn ayuu siinaya caraf. Asxaabi, waan shubayaa kastarkii. Waxaan u dhigtay salka waa sabiib. Sabiib ayaan salka u dhigtay. Waxaan rabaa inaan geliyo fridge-ka. Oo inoo soo qaboobayaa. Marka uu inoo soo qabooba ayaan arkaynaa, insha Allah. Haddana fridge ayaan gashanayaa.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
يا رب بلغنا.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, saas ayuu afurkeena inoogu soo dhammaaday, quruxda badan, custardkeenii, juicekeenii, saladkii aan rabnay inaan ku cashayno, strawberrygaas ayaan kusoo darsanay. Custardka waxaan kusoo qurxiyey waa strawberryga. Haddana waa aan goosanaynaa. Custardka ayaan rabaa inaan gooyo. Maasha Allah, asxaabey, marka aad fridgeka gashato afurka dabadiis naba caadi ma aha.
يا رب صلاة تقبلها عطول.
Hadaad isku qaboojiso oo waxaad ka sheekeynaysid, insha Allah, biidnillaahi kariim.
وزي صاحباتي عايزين عطول.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, afurkeena dhammaantii saas ayuu nagu soo dhammaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noolis joogtayna, waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. Hadda waa walaashiino idinleh inta aan isku soo laaban doono videogan video la mid ah. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay, walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waa idin wada salaamahayaa.